Wararka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta kulan ay ku wada yeesheen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam iyo weliba wafdi ka socda dowladda Kenya, kuwaasoo lagu sheegay inay dhexdhexaadinayaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Wafdigan oo kal hore la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana la kulmay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Kulanka maanta ay wada qaateen Axmed Madoobe ayaa waxay ka dalbadeen in xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland dib loo dhigo, islamarkaana inta xal laga gaarayo aan la qaban doorashooyinka maamulka Jubbaland, islamarkaana guddiga doorashooyinka ee maalmo ka hor Axmed Madoobe uu sameeyey ay shaqadeeda joojiyaan. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale waxaa la tilmaamay inuu arrintaasi ka biyo diiday, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la hadlo dowladda federaalk Soomaaliya mar haddii loo fasaxayo doorashooyinkiisa. Wafdigan ayaa waxaa la wariyey sidoo kale in maanta dib ay ugu soo laabanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana madaxda ugu sarreysay dowladda ay la kulmayaan, islamarkaana u sheegi doonaa wax weliba ay Axmed Madoobe kala soo kulmeen. Wixii warara kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doonta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.